Aqoon-yahan baa dhigiyo maamul qiimo badan, cilmigada dhin qaatay baana ka qoomamayn, hore u soo gaara, Sahan baa inoo ballana.
Sahan Medical College oo ka mid ah macaahidda lagu barto culumta caafimaadka ee ku yaala magaalada Boosaaso ayaa xalfad qalinjabin ah u sameeyey dufcaddii toddobaad ee ka baxday kuliyadaha kala duwan ee uu bixiyo macadkaasi. Xalfadda oo si weyn loo soo agaasimay waxaa ka qayb galay guddoonka gobolka Bari, culimo, madaxda jaamacadaha iyo kandalada waxbarashada ahliga ee Been, waalidiin iyo martisharaf kala duwan. Ugu horeyn, maamulaha macadka Sahan, Aadan Cabdi Axmed, ayaa ka warbixiyey ardaydan iyo kuliyadaha ay ka qalinjabiyeen.
Ardada saaka qalinjabinaysa waa 184 arday. 141 ka mid ah waa gabdho, halka 43 ka midana ay 43 ka mid ay yihiin inamo ama wiilal. Halkaas waxay ka muuqanaysa inaan guryo fara badan aan dabka u shidnay. Dabka u shidnay markaa leeyahay culumta aan gaadhsiinay wey. Waxay ardada ka kala jibinayaan kuliyado kala duwan sida kuliyadda nursingka, nutritionka, midwiferyga, medical laboratoryga iyo nurseska. Waxaan hambalyo ballaaran u dirayaa dhammaan qalinjibiyaasha aanu saaka u madlanahay xafladooda.
Dhankooda, culimada iyo madaxdii ka kala socotay jaamacadaha, shirkadaha iyo dalladda Been, waalidiinta iyo martidii kale ayaa hadallo hambaliyey dardaaran ah ka jeediyey munaasabadda.
Waxaan hormarinayaa hambalyo aan u hambalyeynayo ardada takharujtay, iyo waxaa kaloo u hambalyeynaya maamulka kollejka dadaalka ay sameeyeen iyo midhahoodii baa noo muuqda. Weliba si gaara iyo xafladda, maxaanku idhahdaa, mutakharijiinta ka baxay ii taabanaysaa, maxaa yeelay gabar aan dhalay yaa gabdhaha ka takharujaya ku jirta. Waa farxad weyn weeye.
Aan leenahay waalidiintu waa mahadsantihiin, Ilaahay ha idinka abaalmaryo, caruurtiinna Ilaahay ha idinka dhigo kuwo baari ah oo wax tar idin ah noloshiinna iyo da'diinna iyo inta aad joogtaan iyo carruurta aad dhashaan iyo iyaga inta dhali doonaan kulligood.
Kuleeja noocaan oo kale ah in magaalada Boosaaso ay yeelato, kuleeja noocaan oo kale ah in arday intaa tirada laeg uu soo saaro, kuleeja intaa laeg inuu soo saaro arday xirfadda health science-ka baratay, waa wax cajiiba weeye. Waa wax mudan in kuleejka lagu booriyo, waa wax mudan kuleejka in lagu dhiirigeliyo.
Haddaan nahay dalladda waxbarashada ahliga ee Puntland, inaanu hambalyadaas iyo bogaadinta aynu soo gaarsiino.
War ma aragtay wax ka qiimo badan qof soo saaraya dad aqoon leh? Waxaan kaloo mahad celinayaa waalidka qiimaha badan oo naftooda iyo dhaqaalahooda iyo wax walba u huray inay ubadkaas adduunka ku soo kordhiyaan.
Waa bilow, dhammaad ma aha darajadan aad maanta gaadheen. Waan idinku hambalyaynayaa, waxaan idiin rajaynayaa guul iyo mustaqbal wanaagsan oo ifaya, insha Allahu tacaala.
Cabdulaahi oo ka mid ah ardayda qalin jabisay iyo Maxamed Cabdi oo ka mid ah macallimiinta macadka Sahan ayaa fariin u diray ardayda.
Cilmigu sidiisa ma dhammaado, aqoontana waa la dalbadaa oo waa la sii wataa. Qof walba inta uu aqoonta u maro gaajo, rafaad, dhibaato iyo kharash la'aan iyo culays buu midhaheeda dheefsadaa oo helaa wey.
Sahan Medical College sidoo kale wuxuu awood u leeyahay inuu bixiyo online system iyo direct contact oo ah arday in la siiyo maarata ama aqoonta u qaado si toos ah. Waxaas oo dhan waa dadaal ay bixiyeen macallimiinta iyo maamulka.
Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Bari, Maxamed Dalmar Bile, ayaa ardaydan ku bogaadiyey barashada culumta caafimaadka.
Dhallinyaroy, waxaad doorateen mihnad fiican oo qurux badan oo maqado la yidhaahdo maqado. Xilligii burburku hadduu dhacay oo dalkii dowladdii burburtay, waxuu ninkii manual ku shaqaynaya ama farsamayaqaanka ahaa ama xamaaliga ahaa iyo qofkii caafimaadka wax ka yiqiin baa dadka ugu hormuud noqday oo ugu horumarsanaaday, dabkuna uusan ka seexan. Laakiin dadkii tacliimaadka kale bartay oo aqoonta kale bartay oo maaragtay maaliyadda wax ka bartay, dhaqaalaha wax ka bartay, maxaan ku rahdaa, culumta kale bartay, waxa weeye waxa ku dhacday maxaan ku dahshad markii dowladdu burburtay, dhulkeena galeen runtii markii loo hadlo. Laakiin ninka dushiisa ku xamaalanayay ama farsamo yaqaan ahaa iyo qofkii yaqiinay in sida qofka loo duro irbadda loogu duro, yuusan cilmi kaleba lahaan, intaas way najaxeen wayna guulaysteen.
Markii ay munaasabadda soo idlaatay kadib, waxaa madasha shahaadooyin lagu guddoonsiiyey qaar ka mid ah ardayda iyo macallimiinta macadka Sahan. Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Shit, waa iga go'ay.
Maba go'ayabe.
Isticmaal adeegga Dhammays ee shirkadda Somtel.
Somtel, adeega Dhammays, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Ku shubo 50 senti oo hel 30 saacadood oo aan xaddi lahayn ku hadal iyo internet. Ku shubo $2.5 oo hel internet toddobaadla ah, ku hadal iyo internet aan xaddi lahayn. Ku shubo $15 oo hel internet bilo ah, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Si aad u hesho internet iyo ku hadal, kaga shubo eDahabka *102#.
Somtel waa dookhayga, waana dookha dadweynaha.